Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan noogu talagalnay, islamarkaana taxano noqon doona oo ku saabsan arrimaha bulshada, gaar ahaan barnaamijyo soo noqnoqday oo ku saabsan lamaanaha nolosha ka dhexaysa. Afakadhow, sida aad ka warhayso, waxaa jira isqabqabsi fara badan oo u dhexeeya lamaanaha marka ay noqoto bilowga nolosha, oo aragtida koobaad ay ka bilaabato ilaa ay isla gaaraan heer guur. Marka ay nolosha ay noqoto inay wadaagaanna, Afkadhow, waxaad arkaysaa in sida sheekooyinkii hore isla markaana halqabsiyo iyo maahmaahyo fara badan laga sameeyey, oo tusaale yar ay kuugu filan tahay: labada qof ee isqabta nabadna ma ah, colna ma ah. Xaqiiqatan maahmaahdaas ani ahaantayda marna waxaan u arkaa inay run tahay, marna waxaan u arkaa inay xoogaa in lagu yaro degdegay. Sababtay tahay, laba qofoodoo isqabtoo 10 isu dhaleen, haddii car iyo wir ay ku wada nool yihiin, micnaha taa micnaheedu micnaha col iyo nabad intaasoo ilmood iskagamay dhaleen. Laakiin markaan usoo laabanno dadkii abwaanada ahaa, waxaa jiray heese fara badan oo laga sameeyey oo dumarka lagu eedeynayo inay iyagu ay ka dambeeyaan khayaanada iyo burburka guriga iyo nolosha iyo waxoo dhan. Tusaale yar baan kuu soo qaadanayaa oo Cabdalla Nuuraddiin Axmed, Allaha u naxariisto, ninkii iska lahaa buu ahaa albunkii Daalo, albunka dhan ee Daalo ee heesaha laga sameeyo ninka iska leh buu ahaa. Marka isagu mar uu hadlayay oo dareenkiisa uu cabirayey baa wuxuu yidhi: "Haweenna way ka cararaan nimaan ceesh u fidinayne, hadba kii cashada siiyey wada caweeyaane, caqli iyo garaadkoodu waa calal nadiifaade, haddii uu cifriid yahay midkii cuud labow taline, cadaabtii Ilaah iyo nabsiga kama cabsoodaan." Halkaas waxaa kaaga baxaya in ninkan eedo iyo xanuunno fara badan iyo welibana dhacdooyin nabaro u geystay uu kala kulmay qofkii uu dantu ay ka gashay ee micnaha ay nolosha uu rabay inuu la wadaago. Wuxuu ku dhiiraday gabadhii uu jeclaa ee uu micnaha uu rabay inuu nolol la wadaago in uu ku tilmaamo waxyaabo qaarkood oo islamarkaana Cilmi Boodhari uu tusaale uu usoo qaato. Cilmi Boodhari heese badan baa laga sameeyey oo tusaalooyin fara badan loogu soo qaatay, sidii isaga oo gabadhii Hodan ahayd inay intuu soo doonay uu diiday. Taariikhda markii baaritaan fara badan aan sameeyey, anigu waxaa ii soo baxay Cilmi intuu soo baxay oo gabadhii Hodan ahaa u yimid ama reerkooda uu ka soo doonay in aan la dhihinba gabadheeni waan kuu diidnay ama waan kuu siinay labadaba.
Su-aal aan weydiiye, Cabdullaahi, ma muran baa ka taagan inay Cilmi sababtiisa ay lahayd Hodan?
Haa, sabab badan baa jirta markaad dib u baarto. Gabadha reerka oo inta badan ka gaabsaday, maadaama dartood lagu tilmaamo in wiil uu ka geeriyooday oo dee gabadhan darteed uu wiil uu u dhintay, in ay nabaradii sii qodqodaan darteed ay ooga baaqsanayaan baa waxaa keentay in tusaale kasta oo gabar haddii uu wiil xumeeyo, Boodharina meesha lasoo geliyo uun. Marka waxaa meesha kaaga cadbaa waxay tahay, tusaale yar haddii aan ku siiyo, Xasan Aadan Samatar heestan Beledweyn waxay ku bilaabanaysaa: "Bi'i waa jacaylo, Boodhari inuu dilay been baan u haystay."
Oo yani haddaan ogaaday buu leeyahay waan dhiman gaar camal.
Micnaha isaga xanuunka hayay gabadhii markii uu waayey baa wuxuu tusaale ka soo qaadanayaa in Boodhari waddadii uu maray inuu isagana marayo. Jacaylka haya dartii.
Waan gartay.
Taa markii laga soo tago, waxaa kaloo ku soo xigta Maxamed Nuur Greeg, dhowr heesood oo Boodhari uu tusaale ugu soo qaadanayo fara badan baa jirta. Waxaa ka mid ah "Boodhari sidiisii barashada jacaylkana iyadaygu beertee." Fahmaysaa? Intaa oo keliya ma aha, waa ay badan yihiin heesaha uun Cilmi Boodhari iyo waxyaabaha ku jira. Waxaa la mid a Qays iyo Leyla baa iyagana ku jira. Ilan waa tan gabadhu ay leedahay: "Laylina waraaqii Weydaaratay Qays, weydiisay aarki. Micnaha Qays raadintii ay raadinaysay Bay libaaxii waraysatay, maadaa cunay Qays?
Iyo libaaxii waraysa. Sax. Waa hilmaamay.
Marka aad sii fiirisana, waxaa jirta fanaankii Cumar Shooli hees uu qaado oo micnaha ilaa qiyaamaha anigu kaama daba haraya uu leeyahay oo waan ishaysanaynaa, oo uu tusaale ugu soo qaadanayo in Leyla khalad ay samayso darteed oo uu Qays Uu Qays uu u waxyeeloobay.
U dhintay.
Waa fahantaan u malayn.
Laakiin Cabdullaahi, n jacaylkaa kale ah.
Aad iyo aad.
Ruuxa haddii aad fooda isgelisaan ood waxa isu soo bandhigtaan, ku yeelyaa iyo ku diidyaaba way dhaantaa.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa Hodan iyo ninkan Cilmi la yidhaahdo wixii u dhexeeyey inuu ahaa caashaq waxa la yidhaahdo, oo ninku korkaa uu gabadha ka jeclaaday, suuro maxaa ku dhahay, jaanisna siin waayey inuu uu kaga cilbaxo afkiisa oo uu ku kasbado, deetana cudurka iyo tiiftu ay keligii gaar u dilato?
De waxa meesha ku jiraa waxay tahay eed isaga uu leeyahay in gabadha dusha laga saaro. Hal hees baa jirta oo uu qaado Brofesor Cumar Dalxa oo la yidhaahdo Hodan Maaha Dhigarey. Waa halka hees ee keliya ee lagu difaacayo Hodan, oo uu leeyahay micnaha odayaal harkaadiya intay geed soo hoos fadhiisteen, horta Cilmi gabadhii ma doontay? Reerkee labadii oday intay iska hor imaadeen, gabadhii ma la doonay? Haddii aan gabadhii reerkii laga soo doonin, dee iyagu sanka gabadha kaama soo gelinayaan. Gabadheeni waa jeceshahay ee kaala guurso kuma dhahayaan. Sababtay tahay gashaanti laba eray oo isu tegay bay ahaayeen. Waxaa weeye waa gashaa hanti.
Gashay iyo hanti, sax.
Marka gabadhu markay weynaatay, soo qaangaartay, 15, 14 ay noqoto, waxaa la leeyahay reerkaa gashaanti baa u joogta. Micnaheedu waxaa weeye gabar hanti laga bixin karo.
Aniga gabadhu reerka waana u xoolo.
Waana u dad, waa intiiba, waa sidii uu Sooraan uu sheegayey.
Sax, waana dad bulaan adduunya.
Waana u dad, waana udunya yidhi. Marka gabadhu dee gabadhan waa la soo koriyey, waa la soo barbaariyey, iyadoo intaa la eg baad aragtay.
Kharash baa galay.
Kharash baa galay, la soo koriyey, lagu tacabeelay. Dee marka aad rabto inaad reer ka dhigatood meel la degto oo marwadaadii ay noqoto, at least haddee reerkii dee waana dhaqan waana diin in gabadhii aad meher siiso, reerkoodii aad hanti iyo
Hawl gasho.
Dee haa, ilan xidid baad yeelanaysaa, moogtahay, reer baad soo dhexgelaysaa. Marka dee in gabadhii sanka lagaa soo geliyo, Cilmiyow, dee ma ahayn. Allaha kuu naxariisto. Tusaalooyin fara badan baad dadka ooga tagtay, laakiin Hodan oo iyada laftirkeeda dhimatay in aan annaga oo joogna inaan micnaha dembi ayna lahayn dusha ka saarno, ani ahaanteyda ma qabo. Sababtay tahay cadeymo baaritaan badan baan sameeyey. Waxaa ii soo baxay in gabadhu aan reerkaba laga soo dooninba.
Okay, markii sugaanta ninka la yidhahdo Cilmi uu ka tegay, Allah u naxariista la dhuuxaansado, hadday hawlyaraan idinla tahay aniga way hoogay. Calashaan sugaantiisa iyo goboyadiisa Maxamed Salimaan, Allah u naxariiste, Cumar Dhuule, Allah u naxariiste, ay qaadeen, markii aad dhegaysato dhuuxaasato, maxaa kaga soo dhacday xaalad noocayna ku sugnaa?
Horta dee Maxamed Saleebaan Tubeec iyo ninkii la dhihi jiray Cumar Dhuule Cali, dareen iyaga taabanayey bay tusaale oogu soo qaadanayeen. Ninkaa waddadii uu maray bay iyaguna xanuunka la dareemayeen oy marayeen. Tusaale, Cilmi Boodhari jacaylkii hayay iyo nimankan jacaylka haya baa isku si ah. Gabadhii bay la'yihiin, way rafaadsan yihiin, waa meelahaasay marmarayaan, waa sumada garan. Marka in uu tusaale oogu soo qaato dee waa wax fudud, waa meesha keliya ee uu ku fahansiin karo qofkan xanuunka iyo nabarka haya inuu meelahan kale uu u soo maro.
Okay, laakiin dardaarankii uu ka tegay ninka la yidhaahdo Cumar ma la hayaa?
Cumar Dhuule Cali.
May, wax ka wadaa.
Cilmi horta gabayadiisoo dhan waxay u badan yihiin calaacal, inuu gabadha uu jeclaa uuna tusayo.
Gabadhuna ay Hodan tahay.
Gabadhuna ay Hodan tahay, rafaadka iyo silaca uu u marayo, noloshii uu ku bartay siday ahayd. Kadib in la garan waayo ninkan waxayaba jacayl inuu yahayba, la siri dee ninkan si kale u xanuunsan yahay, La yaab bay ahayd in reerkoodu ay dhahaan dee ninkan jacayl baa hayaba, kadibna Jabuuti iyo meelaha loo sii qaaday oo halkaa uu ku dhintay.
Okay, aan usoo noqona barnaamijkeenna dulucdiisii. Dadku markay wada socdaan, eedda dumarkaa la saaraa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ma dood baa ka taagan marka inay dumarku inta badan dadka eedda loo aaneyn karo ay noqdaan?
Horta markii si la yiraahdo labada qofood hadee mid unbaa damaca uu galaa, inta badanna rag uu galaa. Dumarku waxooda way qarsadaan, haba qarsadaane, laakiin kuma ekaanayaan intaa oo keliya. Tusaale kastoy wax kugu fahansiinayaan way samaynayaan iyagoon afka ka sheegin. Markay ku arkaan inay ku farxaan, in xilli aan loo baahnayn lagu soo waco, in kulankadiisa lagaaga waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Adigu marka aad dareentid in qofkan rabitaan uu ku jiro, marka inta badan markii raggu ay dareemaan in dumarku ay raadinayaan, inta badanna way gartaan, way la fahmaan. Laakiin markii aynu u nimaano in labadan qofood xiriirka ka dhexeeya tusaale loo soo qaato laba qofood oo hore oo isjeclaa oo kaleeto, dee taas labadaa qofood iyagu waxay ay kala heleen iyagay u taallaa. Laakiin adiga baltaada dareenkaaga cabiro, bal meesha uu qotomo iyo sida uu yahay iyo waxoo dhan bal isleysii. Waxaa laga yaabaa gabadhan adiga aad jeceshahay in 100 mar ay ka calool jilicsanayd Hodan, oo Hodan ay ka bini aadamsanayd, oo Hodan ay wax walba dhaantay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hadraawi waa nool yahay, Maxamed Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Allah caafimaad naxariisto.
Uu xanuunsanayay. Waxa uu sameeyey, wuxuu tegay meeshii uu ku aasnaa Cilmi Boodhari, Batalaale, Berbera korkeeda ah buu tegey. Qabrigii buu hees ku korsameeyey oo uu leeyahay boqorkay hiqiya ciil, micnaha gabay noocaas ka bilaabanaya oo kaleeto.
Galay.
Haa, cilmigii u hoydow, gabay noocaasa oo uu micnaha calool xumo ah, oo marka aad akhriso ama aad dhegaysato xoogaa aad dareemayso. Marka ugu dambaysana gabayga uu kusoo gabagabaynayo, naaskii habreed baa iga hiilinaye, walle heegantaan dhigo dumar lama haweysteen. Micnaha dee dumarka hooyaa ka dhalatay buu leeyahay. Laakiin haddii aynan hooyo ka dhalan lahayn, maxaad samayn lahayd, Hadraawiyo? Dee haa, balaayaan dhigi lahaa wey, dumarkaan layn lahaa, waan waxayn lahaa, waan kanayn lahaa, soo ma?
Waan ka argoosan lahaa.
Okay, hooyadaabaa ka dhalatay, anna hooyadii baa ka dhalatay. Hooyadaa maanta maxay dembioo leedahay? Waxba dembioo leedahay ma laha. Waayahay, dee adigu haddii ay xaaskaaga noqon weydo oo adiga ay aad iscalfan weydaan, qof kale xaaskiisi tahay, ilmo kaleetay hooyo u noqonaysaa, ilmo kaleetaa meeshii la waxaynaya, moogtaa.
Marka waa maslaxada gudaha.
Marka adigu qofkan si guud oo aad wax ooga sheegi kartaa jirta, laakiin isaga wuxuu leeyahay heegantaan dhigo walle dumar lama haweysteen.
Yacni suugaan baan ku maagi lahaa.
Dee Haa, rag badan oo dhibaato geysteen oo fara badan baa jira, rag badan oo waxyaabo badan sameeyey baa jira, rag badan oo micnaha oo dhibaato iyo ilan dumarka calaacalkooda markii aad dhegaysano, dee kuwa qaarkood waad u garaabaysaa, sooma? Marka
Dumarka ragga la arag, rag waa u geeriyoodeen oo hadda nin Soomaaliya ku jira, Allah naxariista, Cilmi oo kale. Dumarku iyagu jacaylku ma ku yar dhabar adag yihiin mise iyagana waa?
Horta tusaale yar aan ku siiyo. Naftii ugu horreysay ee la gooyey adduunka naag darteed baa loo gooyey, moogta. Haabiil Qaabiil wuxuu u dilay, moogtahay, gabadha darteed bay ahayd.
Waa qalalaasa jacayl oo dhan.
Mataanay ahaayeen. Ninkan tii la dhalatay baa qurux badnaatay. Markaasuu yidhi anigaa guursanaya. Markaasuu yidhi dee sidan ma ahayn sidii lagu heshiiyey. Ha, waa in la isdabamarsadaabay ahayd. Markaasuu u dilay. Fitnada marka in raggu ay u dhintaan oo god u galaan, micnaha adduunka oo shan qofood ay halkaa ka soo bilaabatayba.
Aad iyo aad.
Marka waxaan taxanay soo ahayd, way soo socotay. Inta taariikhda dhacdooyinka la hayo way kooban yihiin. Gabar jacayl u dhimatay oo la yiraahdo Hiblaayo jacayl bay u dhimatay oo waa nabaday, waa sida ahaa godka la gashay. Laakiin ragga aftahana ku jira, moogta, rag aftahana ah oo balaayo abuur ah oo meel aan waxba laga arkin wax ka soo saaro oo Taariikh aan meel laba laga sugaynin bay iyagu wax kaaga ifinayaan. Taasaa keentay in Hodanna eeda la saaro, Leyla eeda la saaro, dhacdooyin fara badan oo kaleeto oo Shahrazaad iyo waxyaabo lamida ay ku jiraan iyagana eeda lagu saaro.
Aad iyo aad. Waxaa jirtaa inta badan rag waa weerar.
Aad iyo aad.
Ama waxaa jirtay aqbalkeen iyo arrinkeen.
Aad iyo aad.
Waxaa laga dhigay raggii marka mid doonta. Marka hadduu doonto uu ku guuldareysta qasab bay ugu soo horreyn khatarta soo ma?
Si fiican. Marka dee dhibaatada yaa dhigay?
Isagii doontaan.
Dee isagii doontaa dhigay. Marka maadaama isagii doontay uu dhigay, inuu hadhow noola yimaado ma aha dee inuu afka furto calaacalo oo iyadaa idiiday oo kana ay samaysa. Raganimadaada waxay kuu goyn weydo ma aha dee inaad bulshada meelaha maqaaxyaha lagaga
Marka waxaad leedahay dhalinyarta haddii laidin diido iska adkaysta, gabadha eedaa saarin.
Horta gabadh rag bay diidaa moogi, nin ma diida moogta. Markay ani i diiday, ninkaa diiday, kaa diiday, hebel diiday, Cumar diiday, Faarax diiday, Cali ay diido, adiga afakaadha ah Ha ka yaabin.
Ma diidayso. Yacni nin bay diidaaye rag ma wada diido.
Rag ma wada diido.
Waan gartay.
Sumada garanin. Marka meesha ugu dhow ee aanu wax ka ifinayno baa waxay tahay, maadaama barnaamijkan bilowna uu yahay, taxanana uu noqon doono, baa waxaan aruurin doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu noo saamaxo in dhacdooyin il iyo far adee
Dheg iyo far miya?
Itus oo itaabsii ah in aanu u soo bandhigno, iyaguna mar kastaba ay taxano u noqdaan barnaamijkan oo maalin Alla keena soo geli doona.
Aad iyo aad. Aroor Alla keeno soo geli doona.
Aad iyo aad.
Marka Insha Allah waanu idin macsalaamaynaynaa, waxaanu leenahay waxaanu soo wadno ha sugi waayina.
Waa daawan doontaan. Daawadayaal, intan barnaamijkan barnaamij lamida aynu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Cabdulaahi Dhagaf iyo Afakaadho oo idin leh nabaadiinay noola kulantay, ammaano Allah.